Waxaan isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayn, mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqti iska lumiyey, ummaddana waqti uu ka luminayaa, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa, ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan, siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay, maxaan ku rahday, heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jiraana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay. Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayay. Wixii aan hore u degsan in la ixtiraami waayo, madaxweynuhu waa soo dastuur afar cutub oo ummadda uu ku kala geeyey oo qabyo ah, oo maanta cutubka afaraad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad ilaa cutubka, maxaan ku dhahday, sagaalaad iskhilaafsan yihiin oo qodobada dhammaan ay isburinayaan. Maanta waxaa dhacday oo, maxaan ku dhahdaye, codsiga khilaafsan shuruucda dalka oo madaxweynaha uu keensaday wuxuu ahaa sharci khilaafsan shuruucda dalka. Wuxuuna ku ahaa madaxweynuhu wuxuu codsi keenaa kal fadhi aan caadi ahayna dalbadaa markuu codsi kaga yimaado xukuumaddu. Waxaa intaas sii dheer oo qodobka 66aad ee dastuurkeenna uu tilmaamayaa sannad kasta baarlamaanku inuu leeyahay ama uu shaqeeyo 4 bilood, kadibna fasax uu galo. Sidoo kale qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee xeeroosaad golaha shacabka saasuu tilmaamayaa, oo wuxuu tilmaamayaa sanadkiiba laba kalfadhi in uu jiro, kalfadhi kastana 4 bilood uu yahay. Sidoo kale qodobka 82aad xeeroosaad golaha shacabka oon ku shaqaynayno wuxuu tilmaamayaa in xukuumaddu shuruucda hor utabinta u leh ay ku soo gudbin karto 2da bilood oo ugu horreeya kala fadhi kasta. Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayay. Wixii aan hore u degsan in la ixtiraami waayo, madaxweynuhu waa soo dastuur afar cutub oo ummadda uu ku kala geeyey oo qabyo ah, oo maanta cutubka afaraad iyo cutubka lixaad iyo cutubka toddobaad ilaa cutubka, maxaan ku dhahday, sagaalaad iskhilaafsan yihiin oo qodobada dhammaan ay isburinayaan, laguna kala irdhoobay, iyadoo Somaliland ay maqneed, Puntlandna ay maanta, maxaan ku dhahday, tagtay, Jubbalandna ay raacday, in inta kalena ay fare ku taagneen oo qalbiga iyo niyadda ay ka wada xanuunsan yihiin xaq darrada iyo shuruucda lagu tumanayo, danta gaarka ay guracan ay u jeedaan, in maanta wax sharciga khilaafsan baarlamaankii oo dhammaaday uu la hor yimaado waa ayaan darro aad u weyn. Aan istixraamna, gadaashaan lagama hadla, raalli hawniyo, orod shaqo yeelo. Marka inaan istixraamna aad u fiican, xildhibaanno. Waxaa weeyaan waxaan u doodaynaa waa kuwaas xaqooda garan la ee dulleeyey waajibaadka xildhibaanada ay saarteen. Waxaa weeyaan raalli ahaadaanno, xurmeeya oo, maxaan ku aragtidiina dhiibta oo sharci wax ku qoto ma aragtidiina ka dhiga. Marka waxaan rabnaa marka runtii waa ayaan darro aad u weyn marka in shuruucdii dalka lagu tunto. Waxaase ka sii nasiib daran oo musiibo qaran ah guddoonkii aan u doorannay inayna shir guddoomiyaan oo keliya aragti iyo dalab iyo codsi ummadda kala geeyey oo haddana sii kala geynaya intii kale oo, maxaan ku rahdaa, hadda isla huursanayd, in uu maanta diido xataa in aragti laga dhiibto. Ballanka asagoo ka baxay weliba bilowgii inuu madaxweynaha soo gala la diiday oo la hor istaagay. Wuxuu ku baryaytameen oo yidhaahdeen, waxaa weeyaan madaxweynuhu ha hadlo, waa xiraynaa kala fadhiga, doodda baarlamaanaduna way ka bagan doonaan. Khayaanay sameeyeen, laakiin iyagay ka gadan tahay, ka go'an tahay halkay ku shaqayn doonaanaan laga rabaa. Isbuurtaanu nahay, Ilahay idinkiisu aanu kula xisaabtami doonnaa. Intaa kadib waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ahaan maqlnaa maalmahan. Waa kalimatulxaq yuraadu biha albaatil, waa kelimad xaq ah oo, maxaan ku rahdaaye, ugula jeedaan madaxweynuhu in, maxaan ku rahdaaye, baatil looga jeedo, ujeeddo ah dalka shuruucdiisa in lagu dudumiyo. Maxaan ku rahdaaye, waa lay dhibayaayo de xildhibaanada inaan isfawdayno oon hadalka iska luminaahay xeer nooma ahayn. Maya, raallaha wadan macaane, shaqada kaama qusaycda daynays. Marka doorasho marka qof iyo codoo lagu celi aad aragteen 24 sano sharci kastoo sameyn axdi qarameedkii ilaa dastuurkeennaahe doorasho qof iyo codaa ku qoran, maxay u hergeli weyday? Waxaan la isku daalinaa jira waaqacaa diiday, waaqacay u hergelayn, mana hergeli doonto. Madaxweynuhu saa waqti iska lumiyey, ummaddana waqti uu ka luminayaa, mana socon doonto aslan. Wallaahi waan hubaa, ma socon doonto. Waxaan heshiis lagu ahayn ummadda ku kala tagtay, saddex dowlad goboleed ay maqan yihiin, kuwa kalena ay sii socdaan, siyaasiyiintii ku tartami laheedna ay, maxaan ku rahday, heshiis ku ahayn, meel la geynayahay ma jirto. Hortiis jiraana waayey wuxuu asiga lahayn aan leenahay. Intaa kadib doorashadu markii la qabanayo waxaa saldhig u ah, kow, waxaa saldhig u ah hay'adda hergelinaysa oo doorashada qabanaysa Iyo hannaanka iyo sharciga ay ku shaqaynaysahay inay heshiis ku yihiin garabyada iyo dhinacyada ay khusayso ee ama ku tartamaysa ama hergelinaysa ama codka bixinaysa, inay heshiis ku yihiin waayo. Dunida oo dhanna waa wax la isku raacsan yahay oo mabaadi' ka ah waayo. Qodobka labaad wuxuu yahay waa amni. Qof kasta waa inuu ammaan ka yahay dhib, dhimasho, dhaawac, khalkhalgelin, cabsigelin, waa inuu ammaan ka yahay. Waxaan ogsoonnahay maanta 92dii degme 91da jirtay imisaa degmo oo maanta la maamulaa. Degmooyinka maanta ay dowladda xukuntaahay maalin kasta maxaa ka dhaca? Yaa damaanad qaadaya amnigaas? Waa arrin amniga halkuu ka joognaad ogtihiin. Jahooyinka ku tartami lahaayna wax heshiis weyn is jirin oo waxa maanta aad aragteen ay saldhig u yihiin waad aragtaan. Haddii marka hannaan doorasho iyo jihada qaban heshiis aan lagu hayn wax lagu qabtana, natiijo laisla ogol yahay marna imaan mayso. Natiijo aan laisla ogolnahayn, isla ogolayna markay dhacdana, qof walbaba meel inuu isku caanashubo, 10 madaxweyne federaal ay timaado ay noqon doontaa, ciddii awood badanana dalka u harayso. Intaa waxaa dheer cadaalad. Cadaaladdu waxaa la rabaa kow, xildhibaanaha aragti lahayn oo waxaa jira dadka qashqashaada halkan in laga lumiyaan meesha u yimid, waana ka xumay runtii. Inaan ixtiraamno ixtiraamnaa fiican, aan se ixtiraamno. Cadaaladaa loo baahan yahay. Cadaaladdu waxaa la rabaa in laga aamin qaba hannaankii heshiiska lagu ahaa iyo jihadii saxda ay fulinaysay lagu heshiiyey, in ammaan looga yahay inay musuq samaynaynin, in cidda tartamaysa iyo kan bixinaya aragtidiisa aan la musuqmaasuqaynin. In cadaalad waxaa ah qof kasta oo muwaadin ah oo dalka Soomaaliya Jamhuuriyadda ku nool xaq wuxuu leeyahay inuu wax doorto, asna la doorto. Inuu xaqaas helaa loo baahan yahay. Ma la gaari karaa? Ma maxaan ku rahday, ma degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley ayaa madaxweynuhu ku qabanaya leeyahay saas Camar un baan xukumaya? Waa arrinka kale ee saldhigga u ah markii doorasho la qabanayo. Waxaa jira marka runtii oon aad ugu xunnahay, madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqaa had iyo goor oo rabitaankiisa guracan ah oo horena ugu kala geeyey ummadda. Wuxuu ku fashilmay ilaalintii dastuurku u dhaartay inuu ilaaliyo. Wuxuu ku fashilmay ilaalintii wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leennahay, madaxweyne, waxaad shalay lahaydaan ku leennahay ka joog, wadda go'anaad ku socotaa, adigaa istoogtay maanta. Shalay markaad war murtiyeedka qabyada ah oo laba dowlad goboleed bas ay kugula jiraan ama saddex dowlad kugula jiraan aad soo saartay, maantana sharci darro aad tiri Aadan Madoobe aad tiri, maxaan ku rahdaye, codna yaan la gelin, aragtina yaan la dhiiban, waxaan shuruucda khilaafsan ee sharciyada ah oo labada gobol laftigooda wada jir aysan ugu shaqaynayn, kala jir ay ugu shaqayn lahaayeen oo tahay khalad ahayd, waa ansaxun ii dheh aad tiri. Waxaa weeyaan maanta xabad isku dhufatay ciil adigu waad isla lugaysaye, ummadda aad lugoynaysaa ciil inugu ah. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan oo lislahaa oday khabiir oo waayo arag uu ahaa, dariiquu ka leexday. Annagayna inaga go'an tahay waxaan aragti cad aan ka.